Sababka labaad waxaa weeyaan waa bahasha zinada la yidhaahdo. Meel ay zina ku badatay khayr ha ka sugin, maxaa yeelay zinadu waa macaasida ugu foolxun oo la raaciyo shirkiga iyo dilka, iyadaa la raaciyo. Markii cibaaduraxmaan laga hadlaya muxuu yidhi? Ya waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Sifaat cibaadiraxmaan markuu Ilahay ka hadlay wuxuu yihi waa dadka Ilaahay xaqiisa aan makhluuq la wadaajinin, nafna aan xaqdarre ku dirin, zinana aan la imanin. Sifaadkaas way ka fog yihiin cibaaduraxmaan. Idan sifaadka dadkii la yimaada waa dad meel xun istaagay. Zinadu markaa aad ba u xunta. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan. Ha samaynina Ilaahay inama dhihin, ka fogaaduu yidhi. Asbaab iyo wasiilo kasta oo zina kuu dhowaynaysana sharcigu waa inaga fogeeyey. Waxaa la yidhi ragow indhihiinna laaba oo dumarka ajnabiga idinka ha fiirinina, sidaasaa idiin nadaafad badan oo qalbigiina u dahaaro badan. Dumarkiina waxaa la yidhi idinkuna indhihiinna laaba oo quruxdiinna dadka maxaarimtiinna aan ahayn ha u muujinina. Hadda waa wax alqaryaba ma jiroo TikTok baa soo baxayoo adduunka ummadda ugu akhlaaq xun waxay noqotay gabdhaha Soomaaliyeed bay noqdeen. Waxa TikToka ku jira ogow, hadda waxaa laga yaabaa adoon ogey inay gabadhaadu TikTok ku jirto ooy leedahay 100,000 oo la socda isruxeeda inay leedahay laga yaabaa. Akbaru fasaadin oo ummadda soo waajahay waa TikTok, khaasatan da'yartii Soomaalida rag iyo dumarba meeshaasay ku halaagsameen. Maxaa la kala qarsan? Iyadoo qaawan bay soo istaagi, afxumo iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysana way joogaan. Zinadiina waxaa iska noqotay nin kasta meeshuu doono inuu ka galo. Idan Ilaahay wuu inaga fogeeya, ha u dhowaanina layna yidhi. Sidaa darteed zinadu haddee xanuunahaad aragteenna waa laga qaaday ee daawada loo la'yahay. Adduunkana ruuxa wejigiisa haybaday ka tegsiisaa iyo quruxda, haybadii iyo quruxda ruuxa zaaniga ah wejigiisu ma nuuro sidiisaba. Risqigana ruuxa way ka goysaa, cadho rabbina way keentaa bahashaa zinada la yidhaahdo. Idan waa shay khatar ah, haddayna is-indhatirayninna. Shalay meelahan waxaa lagu soo tuuray cunug yar, maalin kastana waa la soo tuuraa. Mana aha dad kale, waa da'deenni, waa dadkeenni waxaa waxa samaynaya. Fasaad kalena waa nugu soo biirayoo ah gabdhaha faraha laga qaado, sidii Allah u abuuray ha loo daayo, yaan la taabanin xubinkooda taranka, sidaa ha loo daayo. Ummaddan isku wada dhex jirta ee isku wada dhex yacsan sidii adhi iyo maqashiisii laysku sii daayey een kala socnayn, sidii Allah u abuuray haddii gabdhaha loo daayo maxaa ka dhalanayaad u malaynaysaan? Fasaad aan la soo koobi karin. Sharcigu intuu noo ogolaaday gabdhaha in la gudaa laga maarmaan ah, laakiin waxaa nagu soo biiray kuwa meel laga keenay aan garan oo dumar ah iyo kuwa rag ah oon isleeyahay in badan hadaf fog baa laga leeyahay oo meeshaa uun shaqo ka dhigtay, xishoodkii ka tegey, si walba xishoodku uga tegey, dhintay, akhlaaq aan lahayn, maantoo dhan un xubinka taranka ee dumarka uun dul saaran. War maxaa idinka galay? Yacni horta marka hore waa in ummadda xishoodka laga dilo. Waxaad ka xishoon jirtay afka gacanta ka saari jirtay, yaa ruux dumar intuu la soo istaaguu ku qayixi, kaasuu wa iyo a iyo sa buu isku reebi, WAS buu isku reebi. Yani waxa weeyaan waa wax laga xishoodo waxyaabaha qaarkii. Zinadii baa la fudaynayaa, waddadii zinada la fudaynayaa. Sax ma kala xinin bulsho kala oodan, bulsho kala xifdisan ma nihin. Soomaaliyu dhaqan ba iska leedahay. Haddii markaas sidii sharciga ahaydna la diido, waxa qaliye buunka ummadda ay soo afuusayana aan warkooda dhegaysanno, khatar baan ku sugannahay.